Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Lafta Gareen waa uu ka adkaaday, kobaha ayuuna la dulmaray, dowladda federaalka Soomaaliyana xiriirka ayuu u jaray. Arrimo la yaab leh ayaa taagan haatan. Waxaan rabaa, daawade, in aan kula wadaago xogihii u dambeeyey ee xaaladda Koonfur Galbeed iyo Villa Soomaaliya, islamarkaasina khilaafkooda uu haatan gaaray meel aada u sarreysa oo xitaa xiriirka la iskugu jaro oo la yidhaahdo wax wada shaqayna na dhex mari mayso. Koor daawade, intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran, waxaan kaa dalbanayaa inaad kusoo biirto channelkeena, muuqaalka aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Qaybta hoose faaladana, daawade, nugu reeb aragtidaada waxa ay kula tahay cidda ray doonta Cabdicasiis Laftagareen iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Saacadihii u dambeeyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee uu hogaamiyey Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa cirka isku shareeray. Waxay gaartay heer markaasi la isku mariyo hawadaha markaasi dhambaal, isla markaasina aada u cara leh ay labada dhinacba hawada isku mariyaan. Haatan waxa ay maamulka Koonfur qaadeen tallaabooyin culus oo uga sii daraya khilaafka culus ee markaasi ka jira dowladda federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeya maamulka Koonfur Galbeed, waxayna gebi ahaanba xiriirka u jareen dowladda federaalka Soomaaliya, iyagoona tilmaamay in aysan wax wada shaqayn ah aysan dhex mari karin, ayna yihiin rag ku soo duulay markaasi maamulka Koonfur Galbeed in ay dumiyaanna doonayaan. Arrintaasi waxay noqotay arrin aada u cara leh, islamarkaana ay aada uga caroodaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoona haatan dowladda federaalka Soomaaliya la filayo in ay qaato tallaabo kale oo deg deg ah, islamarkaana ay uga hortegayso xaaladda qasan ee markaasi ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Xaaladdu marba mar ka dambaysa waa ay sii adkaanaysaa, waxayna labada dhinac isku hayaan markaasi maamul goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoona ay si cad u sheegeen maamulka Koonfur Galbeed in aysan dowladda federaalka Soomaaliya iyo markaasi maamulka Koonfur Galbeed aysan wax xiriira ka dhexay doonin, ayna kala tageen, islamarkaana wada shaqayntoodii halkaasi ku ekeyd ayna joojiyeen. Xaaladdu waa mid qasan. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda tallaabooyin ayay qaadaysaa, waxayna isku dayeysaa in ay cadaadis kastaa saarto maamulka Koonfur Galbeed inta uusan gacan ka hadal halkaasi ka dhicin. Sidoo kale maamulka Koonfur Galbeed waxa ay xayireen saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo ku sugnaa magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed, xilli ay markaasi dowladda federaalka Soomaaliya uga yeertay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Saraakiishaasna la doonayay in ay yimaadaan magaalada Muqdisho, balse waa ay ibaadiideen, waxayna ku adkaysteen markaasi damaci ahaa in ay la shaqeeyaan Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona kuwii doonayay inay yimaadaanna ay maamulka Koonfur Galbeed xayiraadna saareen, aysan sheegeen in aysan meesha Baydhabo ka duli karin ilaa amar dambe. Xaaladdu waxa ay haatan sii xumaanaysaa, waxayna markaasi labada dhinac ay isku hayaan xaaladda deegaanadaasi, iyadoona Cabdicasiis Laftagareen uu doonayo haatan in uu doorasho dadban oo uu isagu og yahay waxa ka soo baxaya uu qabto, halka dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi doonayso in ay ka qabato deegaanadaasi doorasho qof iyo cod ah. Waxaa la isku hayaa sidii deegaanadaasi ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo cod ah. Cabdicasiis Laftagareen horey wuxuu uga tirsanaa xisbiga markaasi Xasan Sheekh. Xasan Sheekh ayaana markaasi dabin u dhigay, balse haatan dabinkii bannaanka ayuu uga baxay, waxauna si kastoo dowladda federaalka Soomaaliya isku daydo in ay xanibaad saartana, Cabdicasiis Laftagareen wuxuu soo istaagay Baydhabo, iyadoona saacadihii u dambeeyey lala-ah meel uu ka yimaaday ayaa waxaa lagu dhex arkay magaalada Baydhabo. Dowladda federaalka Soomaaliya diyaarad kastoo Cabdicasiis soo qaadaysa oo ka soo qaadaysa Sacuudiga waxay ku amartay in ay soo marto magaalada Muqdisho, caasimada dalka, balse iyadoon la ogeyn meel uu ka yimid, in uu baabuur soo raacay iyo in uu lug ku yimid, in uu diyaarad soo raacay, cid taqaana iyadoon la ogeyn Ayaa lagu dhex arkay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo dowladda federaalka Soomaaliya ku abuurtay caro iyo in ay markaasi ka xanaaqdo, isla markaasina ay qaado tallaabooyin culus. Haddaba daawade, wixii warar oo ka soo kordhaa dowladda federaalka Soomaaliya, tallaabooyinka ay qaadayso iyo markaasi xaaladda siyaasadeed ee qasan ee ka jirta deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Balse daawade, ila daawo maamulka Koonfur Galbeed oo war ka soo saaray markaasi khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana si toosa xiriirka ugu jaraya dowladda federaalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo laga sababaynayo fargelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed, iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliyeed lagu qalabaynayo maleeshiyaad muuqaal ahaadna Shabaab u eg, aan ahayn ciidan qaran ee dowladeed, markaan aragnay labiskii ciidamada qaranka Soomaaliyeed ay caanka ku ahaayeen in lasoo daabulayo laguna hubaynayo maleeshiyaad midab ahaan Shabaab u eg, haybtoodana aanan la aqoonin, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay go'aansatay inahaasoo dhan markay isku soo xoorisay, waxay u aragtay in faragelintanu ay midnimada dadka reer Koonfur Galbeed iyo jiritaankooda dhaawacayso. Waxay si toosa xiriirka ugu jartay wada shaqayntii ay la lahayd dowladda federaalka Soomaaliyeed. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed waxay dadka Soomaaliyeed iyo dowladda iyo dadkeedaba u sheegaysaa inay maanta laga bilaabo 17-ka bisha March 2026-ka ay si toosa u hakisay ama u joojisay wada shaqayntii kala dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ramadaan mubaarak. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 17-ka bisha saddexaad 2026-ka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay si rasmi halkan ugu soo saaraysaa war-saxaafadeed mowqifkeeda dowliga ah ee halkan uga soo jeedinayso. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay caddaynaysaa, markay samaysay baaritaan dheer oo muddo qaatay, Markay tixgelisay duruufaha dalka guud ahaan ka jiro, markay aragtay abaabulka ciidan ee waayahan dambe deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka wado dowladda federaalka Soomaaliyeed, waxay soo saartay war-saxaafadeedkan. Annaga ka duulayna qodobadii hordhac u ahaa war-saxaafadeedka, dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya u caddaynaysaa inta laga helayo dowlad federaala oo xeerinaysa nidaamka federaalka, wada noolaashaha dadka Soomaaliyeed iyo kala madax bannaanida dowladnimada federaalka iyo dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay soo saartay qodobadan. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ka mid ah dowladda xubnaha ka dowladda federaalka Soomaaliyeed waxay si buuxda maanta u caddaynaysaa in dowladda federaalka Soomaaliyeed wada shaqayntii ay lahaayeen si toos ay u goysay, ayadoo lagu sababaynayo faragelinta qaawan ee dowladda federaalka Soomaaliyeed ay kusoo qaaday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, taasoo ay ka mid tahay abaabul ciidan oo lagu abaabulay degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya si loo wiiqo wadajirka iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo adeegsanaysa xubno ka mid a golaha wasiirada, hayb ahaana ka soo jeeda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxay faragelin toosa ku samaysay hanaankii dowladeed, hadday tahay amniga, dhaqaalaha iyo wadajirka ummadeedba. Dowladda Koonfur Galbeed markay in badan la xiriirtay dowladda federaalka Soomaaliyeed, si hoosena ugu sheegtay, si korona ugu sheegtay inay joojiso faragelinta ahaanshaha dowladnimada Koonfur Galbeed iyo midnimada dadka reer Koonfur Galbeed ay ku dhaawacaysa dowladda federaalka Soomaaliyeed, markay wadaxaajood badan la gashay, markay la hadashay in badan kor iyo hoosba, waxaa u soo baxday inay duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalku sidii loo burburin lahaa jiritaanka dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wiiqidda midnimada dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ka duulaysa dhacdooyinkii maalmahanba ka dhacayay qaybo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, hadday tahay hubaynta maleeshiyaad aan la ogeyn waxay yihiin, markaan dhinac ka eegnana u eg Shabaab cusub in lagu beerayo deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, markaan aragnay in hubkii dowladda federaalka Soomaaliya.